Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhammaan bulshada deegaanka Soomaaliyeed aan ku wargelinaynaa in uu qabsoomi doono shir ama shirweyne wadatashi ah oo shacabka deegaanka Soomaalida oo dhan qaybihiisa kala duwan ay ka qaybgalayaan. Shirkaasi wuxuu ka dhici doonaa caasimadda deegaanka Jigjiga bisha Sebtembar 24-keeda iyo 25-keeda, oo u dhiganta bishan Maskaram ee koowaad 14-ka iyo 15-ka. Shirweynahan waa kii ugu horeeyey oo noociisa oo kale ah oo ay ama ka qabsooma deegaanka iyaga ka qabsooma. Shirkaasoo ay ku kulmeen ama aan doonayno inay ku kulmaan soona wada diyaariyeen siyaasiyiin kala duwan ama siyaasiyiin afkaartoodu ay kala duwan tahay, qaybaha hoggaanka dhaqanka, culamaa udiin fara badan, aqoon-yahan, sidoo kale qurbo joog, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah guud ahaanba, hadday dumar yihiin iyo dhalinyaro intaba, dad mathalaya ayaa muddo fara badan ka soo shaqaynayay. Waxa looga hadlayana waxaa weeye danta shacabka deegaanka, taas oo ah maxaa ummaddan Soomaaliyeed ee deegaanka u dan u ah. Marka waxaan rabnaa in aanu halkan ku ogeysiino shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Runtii way fiicnaan lahayd in dad aada u fara badani uu shirkan uu ka soo qayb galo, hase yeeshee duruufo jira darteed intii aan isdhehaynay waa munaasab ayaa ka soo qaybgeli doonta. Wuxuuna ka dhici doonaa hoolka Qaryaan Dhoodaan 14-ka iyo 15-ka bishan Maskaram, 24-ka iyo 25-ka bishan Sebtembar. Run ahaantii marka aan leeyahay shirkani waa shirkii noociisa ah, noociisoo kale ah, shirkii ugu horeeyey ee deegaankan ka dhaca, waxaa weeye waxaa noo saamaxay duruufaha hadda jira in ummadda Soomaaliyeed danaheeda masiiriga ah ee muhiimka ah inay ka tashadaan, wixii iyaga midayntooda ah, wixii danahooda ah, hadday tahay arrimaha federalismka, haddii ay tahay arrimaha maamulka, haddii ay tahay arrimaha khayraadka dabiiciga ah. Shirkani urur gaar ah oo siyaasadeed ma uu wato. Shirkani waa shir Soomaaliyeed weeye. Taa macnaheedu waxaa weeye cid si gaar ah shirkan u wadata ama ajando gaar ah oo siyaasadeed shir lagu fulinaya ma aha. Dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay min daraf ilaa daraf ayaa ka soo qeybgeli doona dad mathalaya. Waa shir Soomaaliyeed weeye, waa shir midnimada Soomaaliyeed ka talinaya, waa shir danta danaha Soomaaliyeed lagu qeexi doono. Waxgarad fara badan, aqoon-yahan, sida aan horey u sheegay, ayaa soo diyaariyey. Ururada siyaasadda ee deegaankeenna ka jira way ka qayb qaateen oo iyaguna Gashi weyn ayay ku lahaayeen. Odayaasha deegaanka hogaamiye ee dhaqanka in badanoo ka mid ah gashi ayay ku lahaayeen. Aqoon-yahanka iyo waxgarad fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira gashi weyn ayay ku lahaayeen. Marka waxaan jeclaan lahayn in ummadda Soomaaliyeed ay shirkaasi ogaato, inta ka soo qayb gasha ee Ilaahay uu qadaro ama loo gartane ay si sharaf leh ooga soo qayb galaan, inta kalena in ay warkaa ay dhegta ku hayaan. Waxaan jecel lahay inuu noqdo bilow wanaagsan, ma noqon doono kii u dambeeyey sidaan Ilaahay ka rajaynayno subxaana wa tacaala. Shirar noocan oo kale ah oo lamida hadduu Ilaahay qadaro ayaanu jecel lahay in ay sii socdaan. Marka waa bilow wanaagsan oo aan horay ugu suuro gelin ummadda Soomaaliyeed in shir noocaas oo kale ah ay isugu yimaadaan. Wuxuuna noqon doonaa mid dhagaxii aasaaska ahaa ee midnimada Soomaaliyeed lagu xoojin lahaa, danaha Soomaaliyeed lagu xoojin lahaa, lagu dhagax dhigo. Wax fara badan oo ummadda danteeda aneh mustaqbalka inuu u noqdo mid lagu daydo, shirar noocan oo kale ah oo lagu qorsheeyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay deegaanka ka dhacaan. Waad mahadsantihiin.